Halkan waxaan u imiday horta aadna waxaan ugu faraxsanahay Maxamed Aadan war soo kac oo ahaa raggii dee xisbigii Waddani aad iyo aad maaragtay gobolka xiijiyey buu ahaa ninkani. Maantana waxaan aad ugu faraxsanay isagoo xisbigii Kulmiyaa kusoo biiray inaan idinku wareejiyo anigoo ah suldaankiisii Maxamed Aadan u kacay. Aad iyo aad baan isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anu maanta halkan markaan Kulmiye kusoo biirayo, waan kusoo biiray Kulmiye. Iminkaan ii sheegaya, maanta waa xafladdii kusoo biiristeeda. Rag baa odayaal ka ahaa oo muddo wada hadlaynay, waan sheekaysanaynay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa kow ka ahaa ee waanu Hargeysa ku kulannay. Inkastuu maqan yahay, wasiirka ganacsiga ayaa isaguna ku jiray, Maxamuud Xasan Sacad Saaji baa isna ka mid ahaa oo aanu Hargeysa isaguna labadooda aada ugu sheekaysanay. Xafladdu maanta inaan imaado oo aan shaaciyo maalinteedii noqotay iyo ayaankeedeed. Kulmiyaanan ahay, waanan ku soo biiray Kulmiye. Markaan ahay macnaheegu kama dhigna maanta Kulmiye waxaan ku biiri doonaa waktigayga iyo tamartaydaan gelin doonaa iyo fikirkayga. Waxa uu Kulmiye ku qaldan yahayna ka joog baan odhan doonaa. Awal baan markaan mucaaradka ahaa, ka mucaaradkaan ku ahay, war waxa waad ku qaldan tahay, xaq baad qofka ugu leedahay madaxda inaad toosiso oo aad kana toosiso, xaq baad ugu leedahay. Mucaaradkii aan ka imiday ee aan joogay, anigu maanta dhaliilo badan u jeedin maayo, waayo waxa weeyaan dad ragga markaad in badan soo wada shaqaysaan xisbigaa Waddani, dee horta Waddani siyaasaddiisa anigu handhaliiloo ka imaado. Xisbigaa Waddani isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelka ku dhacayna wuxuu ahaa isbeddel xagga madaxdiisa ahayd bay ahayd. Isbeddelkii xisbiga ku dhacay buuna weli la tiicayaa, laakiinse xisbigu wuxuu yahay oo ay Kulmiye ku kala duwan yihiin maanta haddaan qeexnaa, xisbiga Waddani waa meel wada rag midhan yahay joogay. Marka imid meeshaa waxaa joogay wada rag, laakiin ragga waxa uu dheer yahay Kulmiye isaguna waa wada rag, laakiinse raggu muxuu is dheer yahay? Ragga waxaa ku jirana waxa la yidhaha nin. Ninka ma taqaanaa? Nin baa ku jira. Ninku raggu hor dhaqaaqaa oo hor socdaa, ragguna way daba dhaqaaqaan oo talay ku biiriyaan. Xisbigaan ka yimid aanu hadal badan maayo. Xisbigaasi wada rag buu ahaa, laakiinse ninkii ma hor socon, ma hor socon, ma hor socon, ma hor socon. Waxaan leeyahay inta Kulmiye dheer yahay ee maanta ugu yimidana inuu intaa tahay baan filayaa, inay intaa tahay, inuu halkan ninkii hor socdaan malaynayaa, halkan inuu ninkii hor socdo ayaan filayaa. Taasi waa qodob oo iyada dhaliil badan u jeedin maayo. Markaan ka hadlayno maanta Somaliland xaaladdeeda siyaasadeed, waxa ugu muhiimsan ee aynu haysanaa waa nabadda. Markaan ka hadlayno shayga nabadda la leeyahay iyo isku duubnideenu ciyaar maaha. Waan maqlaynay siyaasaddu waxay leedahay xanaf, shirar baa ka soo socday oo jirjiray, shirarkaa socday iyo meeshaa socday, haddana dhaliilaad arkaysaa aragti kala duwan oo siyaasadeed weeyaan. Walow shirkaa maanta ka socday Burco, anigu markaan u fiirsaday aan eegay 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 oo aada ugu fiirsaday, waxaan la yaabay shirku wuxuu dhaliilayay muddo kordhinta madaxweynaha, muddo kordhinta madaxweynaha ayuu dhaliilayay. Waxaan la yaabay shirka madaxdiisiina 2 sano loo kordhiyey, shirkaa madaxdiisii dhaqankana 2 sano ayaa loo kordhiyey. Shirka cabanaya la muddo kordhin 2 sana oo isagiina muddo kordhin sameeyey, waa iyaduna waa arrin yacni waxyaalaha la yaabayso. Marka waxaan sheegaynaa innaga soore Somaliland ahaan maanta waxayna saaran horta waa nabadda. Shaygayna saarani waa nabadda. Ururada aan furanaynaayo waa nabadda. Xisbiyada aan kala galaynaayo waa nabadda. Isku duubni baanan kaga baxaynaa duruufaha inagu soo kordhi doonaa. Wararkeenu wuu dambayn doonaa, sidaas iyo saasay noo ahaani haddii baydankayga leeyahay. Laakiinse Maxamed Aadan waa Kulmiye maanta intaa ku seexay.